Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland.
Mashaariicda Jamhuuriyadda Somaliland ay fulisay dowladda aad garhwadeenka ka tahay waa dhismihii ay yeelanaysa xarunta dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xafiis weyn, wuxuu ka kooban yahay 24 xafiis iyo laba hoolo waaweyn iyo goob ay customerku fadhiistaan. Waynu dhex mari doonaa insha Allahu. Waxay ka mid yihiin waxqabadkii muddadii aad joogtay aanu dhammaystirnay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay, mudane madaxweyne, awaamiirtii iyo siyaasaddaadii baanu fulinaynaa. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow, waa waxqabadkaaga horreeyay gobolka Berbera dekedda.
Diintu waa Islaam cidi doori karin, dusha waxaa u sudan calanaan degayn.
Andagayn, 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 calanaan dagayn. Andagayn, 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 calanaan dagayn.
Diintu waa Islaam cidi doori karin, dusha waxaa u sudan calanaan degayn.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Laba taagoo waaweynna waanu leenahay, taaggii hore iyo kii cusbaa ayaanu keennay. Madaxweyne, aad indhaha kusoo arki doonta insha Allah biidnillahi tacaala. Intaa taagga markaynu dhaafnana waxaynu eegi doonaa halka kiiga u dambeysay ay ka bilaabmi doonto 400 mitir. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu soo dhaweynaa adiga wafdigaagaba. Sharaf dheeraad ay noo tahay in maanta dhismihii cusbaa ee hay-adaha dekedda aad noo furto.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaad noo timaadid dekedda. Sidaa Siciidba u sheegay maareeyo, waxyaabo badan ayaa intii sanadkii aad joogtay iska bedelay. Presentation yar baanu kuu diyaarinay oo waraaqaha halkan super the presentation you can give it to him oo ka saabsan waxyaabihii sanadkan la qabtay. Reportkii sanadkana December 10-keedaan helaynaa, markaasaan kuu soo diri doonaa.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Dalku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Diintu waa Islaam, cidi doori karin, dusha waxaa u suran calanaan degayn.
Andagayn, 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 calanaan dagayn. Andagayn, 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 calanaan dagayn.
Diintu waa Islaam, cidi doori karin, dusha waxaa u suran calanaan degayn.
Somaliland dalkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Dalku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Diintu waa Islaam, cidi doori karin, dusha waxaa u suran calanaan degayn.
Andagayn, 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 calanaan dagayn. Andagayn, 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 calanaan dagayn.
Diintu waa Islaam, cidi doori karin, dusha waxaa u suran calanaan degayn dalkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Dalku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir.
Marka dhismuhu halkan uu ka bilaamayaa, 400 xaggaasay u soconayaan insha Allahu. Waxaan jecelnahay goobtii inaad dee aragtood soo booqato, aad baan ugu faraxsannahay. Dhowaanna way bilaamayaan, qoladii kambanigana mobilizationkii bay soo samaynayaan. December 16-keeda ayuuna soo gaadhaya qalabkoodii horraantiisa. Muddada 24-ka bilood dhexdoodana inay ku dhammeeyaan ayaa heshiiskii lagu seexay. Haddii ay dib u dhac sameeyaan, waxaa ku dhacaya penalty aad u weyn, ganaax baa ku dhacaya, xagga dowladda Somalilandna kaga dhacaya, xagga DP Worldna kaga dhacaya insha Allahu biidnillahi tacaala. Waxaanu dee jecelnahay inaad ku ducayso oo Ilaahay inoo fududeeyo oo dhismahaas inoo horgalo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qoladiina dekadda maamusho waxaa laga rabaa halkaa wixii shaqeey qandaraas ka baxayaan horta cadaalad ku baxaan.
Sax.
Cabashii halkaa ka soo noqon qoladana isaga waa lagu katarooraa. Meesha sharciga lagu heshiiye waa inay ku socdaan. Laba, Wax Somaliland karayso ama qalab ama aqoonna waa inaan cid kale keenin. Qoladana saasaad kula shaqaynaysa, taasi waa inaan naga qaldamay. Saddex, waxaa jira meel kasta dadka indigenouska markaa jooga waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo maaragtay indigenous rights. Qiyaasta waa la isla helayaa wixii localka loo reebayo waa caadi. Meeshii biro laga helo, meesha shaqo cusub laga helo, berita meel baa dheema laga heli doonaa, qaar baa ceel laga heli doonaa. Waa in xeerka lagu dhaqmaa kolba deegaanka wixii loo reebayo. Deegaankana waa in saa loo fahamsiiyaa oo dadaan dowladda aqoonin waxay doonaan aanay ka hadal, qof wax doonaan ka hadal. Labada qodob baad ku dadaalaysaa iyo waqtiga waa ilaalisaa.